Aad baa looga argagaxay, mana ahayn mid la filayey. Waa ilmo yar oo dhowr cisho dhalnaa oo lagu soo tuuray mid ka mid ah waddooyinka Gurceel. Waxaan ahay Abuukar Kulmiye. Fadlan like saar muuqaalka, siina share garee oo follow soo dheh page-keenna si muuqaalku meel sare uu u gaaro, dadkuna ay ugu waantoobaan ficilada wuxuushnimo ay sameynayaan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud arrin ay aad uga naxeen dadka deegaanka. Waa xanuun uu dareemi karo kan Alle uusan ku arsaaqin wax awlaad ah iyo kan garanaya micnaha ubadku ay leeyihiin. Kolkii ay gashay dembi uu Eebbaweyne ka carooday, kolkii nacladii Eebba dusheeda ay noqotay, kolkii ay u bareertay xumaan iyo macsiyo, ayay misna ku dhiiratay in ay jarto nafsadda ubadkaasi uu Alle ku deeqay, balse waddada xun ay ugu beermeen, in ay disho kuna soo tuurto mid ka mid ah dariiqyada Gurceel. Si guud ahaaneed shacabka iyo dadka deegaanka may ahayn wax ay horeyba u garanayeen oo ay ku caan ahaayeen in haweeney reer Gurceel ah ay samayn karto wuxuushnimada intan la eg, ayay misna ku noqotay fajac iyo naxdin beerkooda saaqday. Tani waa mid ka tarjumaysa xumaanta geyigeena Soomaaliyeed ku faafaysa, jaridda naftana ay ka jilcanaatay cabidda koob biyo ah. Mar kale daawada muuqaalka, like saar, share garee oo follow soo dheh page-keenna. Halkani waa Bartamaha TV.